Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 18-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil booqasho ku iman doono Somaliland, halka uu sidoo kale sheegay inuu isaguna tegayo dalka Maraykanka. Waxaanuu rajo ka muujiyey in Maraykanku aqoonsan doono Somaliland. Warbixin xasaasiya oo kashiftay xaalada bini'aadanimo darro oo ka dhacay deegaanka Amxaarada dhowrkii sane ee u dambeeyey ayaa loo gudbiyey Baarlamaanka Midowga Yurub, hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee isla Midowga Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhinaca socdaalka ah ku soo rogtay xubno ka tirsan madaxda Tigreyga, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay yihiin xubno mayal adag oo carqaladaynaya amniga iyo xasiloonnida deegaankaasi, islamarkaana doonaya inay dib u soo noqoto colaaddii labada sane ka socotay deegaankaasi ee lagu soo afjaray heshiiskii Pretoria dhammaadka 2022-kii. Walaac xooggan iyo xaalado adag oo amni ayaa soo food saaray Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, kadib markii ay sii xoogaysteen ololayaal ka dhan ah dadka soogaleetiga ah ee dalkaasi ku nool oo ay wadaan dad u dhashay waddanka Koonfur Afrika. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo dhinacyo kale ayaa sheegay inay cambaaraynayaan safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda Somaliland ee Israa'iil ee laga furay magaalada Qudus. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminka iyo haddana kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu filayo in Maraykanku mustaqbalka dhow aqoonsan doono madax bannaanida Somaliland. Waxaanu sidoo kale xusay in dalal Carbeed ay ku xigi doonaan waddanka Israa'iil ee sida rasmiga u aqoonsaday Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii shanaad maanta ku sugan Israa'iil, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeesheen madaxda ugu sarraysa dalkaas, shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, sidoo kalena ay kala saxeexdeen heshiisyo taabanaya amniga, tayeynta iyo dhismaha ciidamada, horumarinta beeraha, biyaha, caafimaadka, dhaqaalaha iyo qodobo kale, kuwaasoo ay labada dhinacba sheegeen inay faa'iido u yihiin labada shacab ee Israa'iil iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland 17-ka bishii Mey 2025-kii waxa uu warqado u kala diray hogaamiyaasha dhammaan 193-ka dal ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, isagoo ka codsaday inay si rasmi u aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Hase yeeshee waxa uu sheegay in hal mas-uul oo keliya ka soo jawaabay codsigaasi, kaasina uu noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. "Hal keliya ayaa ii soo jawaabay," sidaa ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo u warramay warbaahinta Jerusalem Post oo laga leeyahay dalka Israa'iil. Waxaanu intaa ku daray oo uu yidhi: "Waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Markaas ayaannu gaadhnay gunaanadka ah in Israa'iil ay aqoonsan doonto Somaliland. Waxaan si qarsoodi ah u imid bishii Oktoobar 2025-kii Israa'iil. Wakhtigaas waxaan raadinayey habab iyo fursado lagu heli karo aqoonsiga Somaliland," ayuu intaasii raaciyey madaxweyne Ciro. Intii uu booqashada hore ee qarsoodiga ah ku jiray waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Gideon Saar, kuwaasoo muddo ay wadeen xidhiidho iyo wadaxaajoodyo hoose oo u dhexeeyey labada dhinac. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in iskaashi wax ku ool ah uu durbo u bilaabmay labada dhinac, gaar ahaan dhinaca maaraynta biyaha. "Waxaannu ogaanay meelo badan oo ay taageero uga baahan yihiin Somaliland, laakiin waxaannu aqoonsannay maaraynta biyaha inay tahay tan ugu muhiimsan, sababtoo ah waa goob lagu gaadhi karo isbeddel muuqda muddo kooban gudaheed." Sidaa waxaa tidhi Aynad oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee Maashaf, oo ah hay'adda Israa'iil u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga ah oo hoos timaadda wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo la hadashay wargeyska The Jerusalem Post. Intii ay booqashadan rasmiga ah ku joogeen Israa'iil madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu, waxa uu sheegay madaxweynuhu inay la kulmeen koox ballaadhan oo ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal Israa'iiliyiin ah. Waxaanu yidhi: "Xiisaha jira aad buu u weynaa, waxaana jiray ganacsato badan oo doonayay inay ka qayb galaan kulanka, balse aan loo heli karin meel lagu qaabilo. Sidaas darteed waxaannu ku khasbanaannay inaannu ka qaybgalka ku koobno 200 oo shirkadood oo keliya. Waxaannu haynaa fursado badan oo aannu soo bandhigi karno: khayraad macdaneed, gaas dabiici ah, shidaal, kalluumaysi iyo xoolo nool. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan miiska wadahadalka keeni karno," ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland waxa uu qiray in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu dhaliil iyo cambaarayn kala kulmay, gaar ahaan dunida Carabta, Soomaaliya iyo kuwo kale, balse wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dalal kale ay mustaqbalka soo raaci doonaan Israa'iil oo ay aqoonsan doonaan Somaliland. Waxaanu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland uu sii xoogaysto. Waxaan aaminsanahay in dalal Carbeed ay ugu dambayn raaci doonaan jidka Israa'iil."
Madaxweyne Ciro oo la weydiiyey rajada uu ka qabo in Maraykanku aqoonsado Somaliland, oo qaar ka mid a xildhibaanada dalkaasi ay si weyn ugu ololeeyaan qadiyadda Somaliland ee ah inay aqoonsi hesho, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan rajaynayaa in Maraykanku mustaqbalkana aqoonsan doono. Arrintaas waxaan ka wadnaa wada hadallo saraakiil Maraykan ah." Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay inay suuragal tahay inuu booqdo Maraykanka ka hor dhammaadka sanadkan 2026-ka. Dunida oo dhan ayaa la socotay booqashadayadii Israa'iil. Malaayiin qof ayaa daawanayey bandhigga iyo dareenka caalamiga ah ee Somaliland heshay. Laftiisu waa guul weyn. Israa'iil iyo Somaliland waa saaxiibbo dhow. Xidhiidhka iyaguna wuu sii socon doonaa. Wuxuu noqon doonaa mid sii xoogaysta. Sidoo kale mar la weydiiyey madaxweynaha Somaliland suurtagalnimada booqasho uu Netanyahu ku yimaado Somaliland mustaqbalka, waxa uu yidhi: "Netanyahu wuu iman doonaa Somaliland marka wakhtigu ku habboonaado. Ilaa wakhtigaas xidhiidhkeennu wuu sii kobci doonaa oo wuu barwaaqoobi doonaa." Madasha baarlamaanka Yurub iyo xarunta sharciga iyo cadaaladda ee Midowda Yurub ee dalka Faransiiska ayaa loo gudbiyey warbixin xasaasiya oo si weyn u ruxday shir dhowaan ka qabsoomay magaalada Baariis. Warbixintan oo uu diyaariyey aqoon-yahan Amiir Asfawosen Asareta oo ciwaan looga dhigay "Dhibaatada Amxaarada ee lagu eegaya aamusnaanta caalamka", ayaa si faahfaahsan u kashiftay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo la sheegay in si nidaamsan looga fuliyey dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, sannadihii u dambeeyey oo halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano. Xildhibaanada baarlamaanka Yurub ayaa su'aalo adag ka weydiiyey sida ay suuragal u tahay in dowlad dalka ka jirta ay qaaddo weerarro abaabulan oo diyaaradaha darooniska ah iyo madaafiicda riddada dheer lagu fulinayo, kuwaas oo si toos ah loola beegsanayo muwaadiniinteeda aan hubaysnayn ee shacabka ah. Xogta rasmiga ah ee laga soo xigtay deegaanka Amxaarada ayaa muujinaysa xaalad masiibo ah. In ka badan 4600 oo dugsi oo ku yaalla deegaanka Amxaarada ayaa gebi ahaanba la burburiyey ama waxyeello badan loo geystay. Keliya 21% carruurta deegaankaas ayay hadda u suura gashay inay aadaan dugsiyada, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixinta oo sii socotay waxay intaa ku dartay in tobannaan kun oo qof oo shacab ah ay noqdeen dhibanayaal toos ah oo u dhintay ama ku dhaawacmay duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooriska. Sidoo kale kumanaan dumar ah ayaa la xaqiijiyey in la kufsaday, halka kumanaan kale oo dhallinyaro iyo waxgarad ahna si sharci darro ah loogu hayo xabsiyo kala duwan. Warbixinta ayaa si gaara u xustay in muddo 8 sano ah uu socday weerar qorshaysan oo ka dhan ah bulshada Kiristaanka Ortodhogaska, iyadoo tusaale loo soo qaatay weerar dhowaan ka dhacay deegaanka Arsi, kaasoo baadariga kiniisadda Itoobiya Abune uu ku tilmaamay xasuuq qorshaysan. Baaqan loo gudbiyey hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ayaa si toosa u codsanaya in la ururiyo dhammaan caddaymaha la xidhiidha dembiyada dagaal ee ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, si maxkamad loo hor keeno ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taliyayaasha amniga iyo saraakiisha militariga ee amray ama fududeeyey weeraradaas shacabka lagu gumaaday. Warbixintu waxay intaa ku dartay in guud ahaan deegaanka Amxaarada iyo deegaano ka tirsan Oromiya ay weli ka sii socdaan duqaymaha madaafiicda oo geystay khasaare xooggan oo naf iyo maalba leh oo soo gaadha dadka rayidka ah, iyadoo dhowaan duqayn ka dhacday koonfurta Gondar ay sababtay in gebi ahaanba la joojiyo imtixaanaadkii guud ee dugsiyada deegaankaasi, sida lagu sheegay warbixintan. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhinaca socdaalka ku soo rogtay xubnaha mayalka adag ee ururka TPLF ee deegaanka Tigreyga iyo xubnaha qoysaskooda ee ku dhow, sababo la xidhiidha xiisadaha sii kordhaya ee halista ku ah inay dib u huraan dagaalla ka qarxa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay xayiraado fiise oo lagu beegsanayo xubna ay ku tilmaantay kuwa mayalka adag ee ururka TPLF ee Tigreyga, iyada oo sabab uga dhigtay xiisadaha sii kordhaya ee halista ku ah inay colaaddu dib uga bilaabanto waqooyiga Itoobiya. Bayaan ay soo saartay maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay khatar geliyeen in colaaddii waqooyiga Itoobiya dib u qaraxdo, islamarkaana ay dhaawacmaan nabadda iyo amniga guud ee gobolku. Wasaaraddu waxay xustay in horraantii sanadkan xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee Tigreyga iyo ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay isku dhaceen, tallaabadaasoo ahayd iska hor imaadkii tooska ahaa ee ugu horreeyey ee dhex mara labada dhinac tan iyo dhammaadka dagaalkii labada sano ee 2022-kii lagu soo afjaray heshiiskii Pretoria. Waxaa intaas ku dartay in dagaalkaasi uu sabab u noqday dhimashada ku dhowaad 600,000 oo qof, islamarkaana uu gobolka gaadhsiiyey xaalad macluul ah. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu sheegay inay weli jiraan boqolaal kun oo qof oo rayid ah oo ku nool waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo ka barakacay guryahoodii balse aan ilaa hadda dib loogu celin, taasina ay keenayso cabsi ah inay ka baqaan in dagaalku dib u soo laabto. Waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaantay mid muujinaysa xaalad amni iyo mid nololeed oo sii xumaanaya, maadaama ay dadkaasi weli barakac yihiin. Iyadoo la raacayo xeerka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa qaadaya tallaabooyin lagu soo rogayo xayiraado fiise xubnaha mayalka adag ee TPLF iyo xubnaha qoysaskooda ee ku dhow, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. War-saxaafadeedka oo sii socday waxaa lagu sheegay in tallaabadan lagu beegsanayo shakhsiyaadka mas'uulka ka ah ama gacan ka geystay carqaladaynta xalinta qalalaasaha ka jira gobolka Tigreyga. Iyadoo dib u xaqiijinaysa mowqifkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay intaas ku dartay in Maraykanku sii garab taagnaan doono shacabka Itoobiya oo ay ku jiraan shacabka Tigreygu. Maraykanku waxa uu sii garab taagnaan doonaa shacabka Itoobiya oo ay ku jiraan shacabka Tigreygu, kuwaas oo doonaya inay ku noolaadaan nabad iyo karaamo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa kale oo lagu sheegay inay adeegsan doonto wasaaraddu dhammaan agabka iyo awoodaha ay hayso si loo iftiimiyo loona xoojiyo isla xisaabtanka saraakiisha TPLF iyo shakhsiyaadka kale ee khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa muujinaya walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda sii joogitaanka dalkaasi, kadib markii ay sare u kaceen ololayaasha iyo mudaharaadyada lagu beegsanayo dadka aan haysan sharciga deganaanshaha, iyadoo la gaadhayo wakhti ay kooxaha ka soo horjeeda joogitaanka soogaleetigu u qabteen inay dalkooda kaga baxaan dadka ajaanibka ahi. Cabdilaahi Macallin Xoogsade oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa sheegay inay cabsi xooggani ka dhex jirto bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, maadaama ay jiraan dad aan weli haysan sharciyo rasmi ah, halka kuwo kalena ay sharciyad leeyihiin balse ay saamayn ku yeesheen xiisadaha ka socda dalkaasi. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah Soomaalidu ay dib ugu laabteen dalkoodii, halka kuwo kalena ay weli ku sugan yihiin gudaha Koonfur Afrika, iyaga oo ka walaacsan waxa dhici karaa marka uu dhammaado wakhtiga kama dambaysta ah ee ay u qabteen soogaleetiga aan sharciga haysan kooxaha abaabulaya bannaanbaxyada iyo mudaharaadyada ka dhanka ah dadka soogaleetiga ah. Cabdilaahi Macallin ayaa sidoo kale sheegay in ganacsiyo ay ku leeyihiin Soomaalidu ay booqdeen mas'uuliyiinta dowladdu, kuwaas oo baadhitaan ku sameeyey habka loo diiwaangeliyey iyo sharciyada ganacsiyadaasi. Waxaana xusay in xaaladdu ay saamaysay nolosha iyo ganacsiga Soomaalida. Sida uu sheegay, cabashooyin ay gudbiyeen bulshooyinka soogaleetiga ah ayaa dowladda Koonfur Afrika ku riixay inay si cad uga hadasho. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in aan la ogolaan doonin in sharciga gacanta lagu qaato, isla markaana waxay bilowday howlgallo lagu beegsanayo dadka dalka ku jooga sharci darrada. Cabdillahi waxau sheegay inuu aaminsan yahay in dowladdu ay dadaal dheeraad ah samaynayso, maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyinka dowladaha hoose ee la filayo dabayaaqada sanadkan inay ka qabsoomaan dalkaasi, taasoo keentay in cadaadis siyaasadeed uu kordho. Xiisadda ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay kooxaha ka soo horjeeda soogaleetigu sii xoojinayaan ololahooda, halka madaxweynaha Koonfur Afrika Master Ramaphosa uu shacabka uga digay in aan dadka nugul lagu eedayn dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkaas. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay cambaaranayaan booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda Somaliland ee laga furay magaalada Qudus. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta shir yeeshay waxay sheegeen in maamulka xidhiidhada dibadda iyo heshiisyada caalamiga ay yihiin awood u gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana tallaabo kasta oo ka baxsan nidaamkaasi ay dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Israa'iil ayaa dhalisay cambaarayn ka timi dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Falastiin, dalalka Carabta, ururka Jaamacadda Carabta, baarlamaanka Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD iyo dhinacyo kale oo xadgudub iyo sharci darro ku tilmaamay safaaradda Somaliland ee laga furay magaalada Qudus iyo sidoo kale booqashada uu madaxweynaha Somaliland halkaa ku joogo. Baarlamaanka Carabtu waxa uu sheegay inuu cambaaraynayo dhaqdhaqaaqyadaas, isagoo ku baaqay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana aan la aqbalin tallaabooyin wax ka beddelaya xaaladda sharci ee magaalada Qudus. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna ka soo horjeestay booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ku joogaan maalintii shanaad maanta dalka Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Urur goboleedka IGAD oo isna maanta war-saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay inuu mar kale xaqiijinayo taageerada uu hayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. IGAD waxay mar kale xaqiijinaysaa madax bannaanida, midnimada, dhammaanshaha dhulka iyo xorriyadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiska IGAD, sharciga dhismaha ee Midowga Afrika iyo cahdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay IGAD. Waanu sii socday oo waxa uu intaa ku daray: sidaa darteed IGAD waxay tixgelisay warbixinnada ku saabsan furitaanka safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, waxaanay mar kale ku celinaysaa mowqifkeeda soo jireenka ah ee ah in si buuxda loo ixtiraamo midnimada iyo dhammaanshaha dhulka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay inuu walaac ka muujinayo fal kasta oo uu sheegay inuu meelkadhac ku yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhulka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena sheegay in tallaabooyinkan ay kicin karaan xiisadaha, islamarkaana ay wiiqayaan nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Xogeynta IGAD waxay walaac ka muujinaysaa fal kasta ama hindise kasta oo meelkadhac ku ah madax bannaanida, midnimada iyo dhammaanshaha dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Xukuumadda Somaliland oo geesteeda ka jawaabtay war-saxaafadeed maalmo ka hor ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay Somaliland marnaba fasax uga qaadan doonin magaalada Muqdisho xidhiidhkeeda Israa'iil, iskaashiga dhex maraya iyo cid kale oo kasta oo ay xidhiidh la samaynayso.
Waxay sheegtay Somaliland inay madax bannaanayd 35kii sannadood ee u dambeeyey oo ay gaar ka ahayd Soomaaliya, islamarkaana aanay ahayn gobol gooni goosad ah ee ay tahay dal madax bannaan oo madax bannaanidiisii kala soo noqday Soomaaliya 18kii May 1991kii, kadib markii ay midoobeen 1dii Julay 1960kii, 5 maalmood kadib markii ay Somaliland xor ahayd, iyadoo xorriyadda ka qaadatay boqortooyada Britain 26kii Juun ee isla 1960kii. Somaliland waxay sheegtay inaan xidhiidhkeedu marnaba ku xidhnayn Muqdisho, isla markaana aanu caqabad ku ahayn amniga, xasiloonida iyo horumarka gobolka, balse ay Soomaaliya doonaysa inay marin habaabiso oo ay ku tilmaantay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil mid lid ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, taasoo ay ku tilmaantay mid aan sal lahayn. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war lamida, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.